Koonfur Galbeed markan waxa ay wajahaysaa culayskii ugu weynaa oo kaga imaaneysa dhinacaas iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ciidamo badan oo ka mid a kuwa Koonfur Galbeed oo ka goostay dhinacaas iyo Koonfur Galbeed una goostay dhinacaas iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa diyaarado ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ayaa waxa ay ku degtay goobo ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna qaybta aragtida ee commentiga waad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan in Laftagareen markan uu ku dhow yahay in uu gacanta ku dhigo Koonfur Galbeed. Soo dhowaada, waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya dhinacaas iyo Koonfur Galbeed naga soo gaaraya. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka goosteen maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyagoona u goostay dhinacaas iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan oo markii ay gaareen dhinacaas iyo Laftagareen ciidamadoodu halka ay ku sugan yihiin oo duleedka Baydhabo ayaa waxa ay soo duubeen muuqaal, iyagoona sheegay in ciidanka dib u xoreynta Laftagareen ay ku dhow yihiin in ay la wareegaan Koonfur Galbeed, iyagoona si gaar ah ugu mahad celiyey Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, dowladuna meeshii ay ka tuurtay. Markii ay soo duubeen muuqaal soconaya hal daqiiqo ayaa waxa ay si adag ugu cambaareeyeen in Koonfur Galbeed waqti xaadirkan ay ku jirto marxalad xasaasi ah, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna waan horowt insha Allah. Anoo magacay dharo Maxamed Isaaq Barar oo gudoomiyihii deegaanka Misgaal ahaa, waybaa kabiiray ciidamada hagudirirka Koonfur Galbeed oo dib u horaanta eh. Waana mayba aan teeganaa iniyo salbilaar deegaamadan Koonfur Galbeed qeyb kamid ah roogda inaan dhimadamo ini horowta yan aan teegana yaadana han kabiiri intii aan hata kahor kumaqnaayay oo dadkan oo khawaarijiintan bay dhow roogda ka dhaha jarin waylaha kala dhaha jaray fikrid ilaa intii aan habahalay go'aankay hayti walaalaya mardhow oo Ilaahay rah kabiiri. Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna waan horowt insha Allah. Meelas dowlad maroogda dowladdii oo maamulka oo deegaanka Koonfur Galbeed inay dhista umbo ini aad walkahaata kiin hullo umbo kahaata la fadaay inta roogda ini dowladdu lay unkooyan maayo meeliyeeda dad burcade oo waybwa hamiina wadan xaafado dhaaha inay biroogan ileen waayo may maamul ka hada meeliba dowlad maka jarta maaha. Wayba andar faday fareenga walaalada ini oo ha ku biiran halgankan Koonfur Galbeed oo deegaanadooda ha ku duuli geeka garab intalanka ka baahan yihiin.
Dabcan muuqaalkaas aad soo daawateen waa ciidamadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamo ka soo goostay oo lagu soo dhoweeyey magaalada ay degan yihiin ama magaalada ay joogaan ciidanka Laftagareen, kadib markii ay kasoo goosteen dhinacaasi Koonfur Galbeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen ciidanka Laftagareen oo laga saaray Koonfur Galbeed 30-kii Maarso 2026, markaas oo Laftagareen meesha la dhaafiyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay isku afgarteen in ciidanka Laftagareen si degdega meesha looga saaro, walow ilaa iyo haatan midaasi ay muuqan. Waxaana xusid mudan in hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee horey maamulkaas usoo xukumay Jibriil iyo sidoo kale hogaamiyaha hadda ah ee maamulka Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Laftagareen ay wataan hub culus, sidoo kalena aan laga hortegi karin. Warar soo baxaya saacadihii u dambeeyeyna waxa ay sheegayeen in diyaarado ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ay ku degeen fariisin ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Laftagareen.
Sawirro lasoo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen diyaarado helikabtar ah oo ciidanka Itoobiya ay leeyihiin in lagu arkayay fariisin ka fog Baydhabo, halkaas oo ay geenayaan hub culus. Ilaa iyo haatan sax ahaanshaheeda lama hayo, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka warhaynin in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay awood buuxda ay kula wareegi doonaan Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda laga dareemayo duleedka Baydhabo iyo meelo ka fog fog halkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in siyaasiyiintii ugu magaca weynaa ee Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Wasiir Mayow ama Wasiir Ilyaas Mayow, oo isna uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta ku biiray dhinacaas iyo Laftagareen, maadaama Laftagareen uu ka mid ahaa dadka sida dhow ama madaxweynayaasha sida dhow aadka loogu jeclaa Koonfur Galbeed, walow dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf adag uu dhexmaray. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay in Cabdicasiis Laftagareen uu dhibaato ku yahay Koonfur Galbeed, iyadoona la kaashatay siyaasiyiin waaweyn si meesha looga saaro Laftagareen. Taas ayaana keentay in Laftagareen uu ka tago Koonfur Galbeed, laakiin waqtigan markii uu dhammaaday muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ekaa 15-kii bisha Meey ee aynu kasoo gudubnay, in ciidankii Laftagareen awood ay kusoo biireen dhinacaas iyo sidoo kaleeto duleedka Baydhabo. Wararka la helaya waxay sheegayaan in siyaasiyiin magac weyn ku leh Koonfur Galbeed ee haatan isku dhiibeen dhinacaas iyo Laftagareen, iyagoona sheegay in ay markan doonayaan in ay la soo saftaan Cabdicasiis Laftagareen oo ah ninkii ugu muddada dheeraa ee Koonfur Galbeed xukumayey, sidoo kalena quruxdaas aragta aad ka dhigtay, sidaasna ay loogu buriyey ama loogu raacdeeyeyba Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana saacadihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay. Aadan Madoobe waxa uu ku fashilmay siyaasadda Koonfur Galbeed, iyadoona ilaa iyo haatan tallaabo uusan u qaadin dagaalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo oo ciidanka Laftagareen awood xaddhaaf ah ay kusoo bandhigayaan. Waxaana xusid mudan in Cabdicasiis Laftagareen oo horey waraysi u siiyey warbaahinno uu sheegay inuu kusoo noqon doono Koonfur Galbeed, madaxweynaha dastuuriga ahna ee Koonfur Galbeedna isaga uu yahay. Waxaana uu sheegay in markii uu ka baxayay Koonfur Galbeed uu u daniyey shacabka ku dhaqan ee gudaha Koonfur Galbeed. Hase yeeshee marka loo eego awoodda ciidamada iyo sidoo kale ku biiritaanka markasta ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku biirayaan ciidanka Laftagareen, ayaana waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah kuwa ugu cuslaa ee markan dagaal lagu qaadi karo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna sidoo kale waxay sheegtay in markan awood buuxda aysan u lahayn inay iska difaacdo ciidanka Laftagareen oo aad iyo aad u hubaysan, sidoo kalena la magac baxay dib u xureynta Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in Aadan Madoobe iyo sidoo kale xulafadiisaba ay Koonfur Galbeed burburiyeen, shacabkiina laayeen, taasina aan lagu aamini karin, sida uu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu sida Cabdicasiis Laftagareen uu markan awood dheeraad ah uu ugu helayo, sida uu mar kale talada dib ugu soo noqon lahaa, Koonfur Galbeedna ay gacantiisa u goli lahayd? Miyay kuu muuqataa adigu midaasi in Laftagareen uu dib ugu soo noqon karo Koonfur Galbeed, mise waxay kuula muuqataa in mar kale Laftagareen la jibin doono, iyadoona ciidanka Itoobiya ay haatan ku qancinayaan dhigga lagu magacaaba Cabdicasiis Laftagareen in ay hub siiyaan, walow markii horeba oo dowladda federaalka Soomaaliya uu la dagaalami rabayna ciidanka Itoobiya ay kaga baxeen ballantii ay kula galeen ciidankii Cabdicasiis Laftagareen? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan.